Heblaa fudud haddaad maqli jirtay, heblaa fudud haddaad maqli jirtay, waa Luzina. Naag baa fududba haddaad maqashid, Luzina fudud. Qababababababababa, daaqad kastay saaran tahay. Ma maqli jirtay meel walba ka muuqa waa lagu muunad beelaa? Luzina daaqad kasta way saaran tahay. Daaqad kaste oy 1000 qof ku aragto way saaran tahay. Iyada iyo caannimada, iyada caannimada hor ordaysaba. Caannimada idinku waxaad aragteenun halkan. War markay TikToka ka baxdo, Snapchat baa u shidan. Dadkay xamataa, waxbay saa ooga sheekeyni, dad bay saa oo caayi, ma seexato. Waa attention raadis. Maantoo dhan attention bay saa u raadinaysaa, saasay attention u raadini. Maalin dhaweyta waxaan arkay iyadoo aniga been iga sheegaysa, video laga soo duubay oy leedahay "Jabrow, Xuseen baa igu dhahay Jabre video ka soo duub." Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma dhihin, waa beenteed. Aniga iyo wiilkaa ina adeerkaya Majeerteen bay rabtaa inay isku kaana dirtayna kala fogeyso. Xuseen baa igu dhahay Jabre video kasoo duub kulaha. Waa beenaley barata weeya, dhacdhaca Daaroodka weeye Luzina. Annaga haddaan Daarood nahay waa ku fahnay. Daaqad Daaroodana kuguma arki karo, qol Daaroodana kuguma arki karo, qolalka Hawiyaha ma soo dhaafi kartid.
Sugbal Xuseen oo sugbal. War bal soo dhawaada idinkana. Saad yani waxaa weye horta wada arkaysaan gabdhihii Soomaaliyeed, yani horta siduu Xuseen idiin sheegay oo caanimaday hor cararayaan, horta caanimada ay hor cararayaan. Gabdhihii Soomaaliyeedna waxay wada noqdeen attention raadis. Ayaga keligood maahane, Xuseenow, adigaba attention raadis baa tahay. Inkastoo laakiinse haddii ragga iyo dumarka aysan isku mid ahaynoo haddii la fiiriyo ragga iyo dumarka loo kala fiiriyo, dumarkaaba yani waxaa weeye xishoodka inay xishoodaan lagu ogaa oo meel fadhiistaan, oo weliba lagu ogaa in maanta yani waxaa weeye daaqadaha ee xitaa derbiyada ay kasoo hadlaan, sabuurada maa la dhihi jiray, inay kasoo hadlaan la rabo. Xishoodka heeray yani waxaa weye baqdin ay ka gaareen ay joogaan. Laakiin waxaan noqonay in maanta caanimadii aan hor cararayn. Horta gabadhan waa gabar Soomaaliyeed. Ma raba inaan xumaan ka sheego, ma raba inaan ku fogaado, ma raba inaan yani waxaa weeye haddii wax aysan ahayn aan ku tilmaamo. Laakiinse bal waxaan rabaa bal inaa ila suureysato adigoo ila fiirinaysid bal gabadhan yani dhaqan ahaanteeda markaad fiirisid TikTokeeda, yani sida hadduu sheegaya Snapkeeda iyo meelo badan oo gabadhan ay isticmaasho, yani muuqaaladay soo dhigto, yani hadalladeeda, heer gabadhan ay gaartay. Markaan arkay aniga muuqaal iyadoo yani waxaa weeye rag dhan oo yani waxaa weeye dhexda kaga jirto, oo weliba haddana dhalinyar wada ah, oo yani qaarkood xitaa aysan ahayn wax maxrama aysan jirin, macnaha yani ay ka dhexay uusan jirin, ayadoo dhexda kaga jirto, yani xitaa qaarkood yani ula dhaqmayso sidii wiilashii oo kale. Yani aalada TikToka aafaday nagu soo kordhisan ay kamid tahay in maanta gabdhihii xitaa waalid ceshto aysan jirin, waalidiintii Soomaaliyeed inay noqdeen khayr mas-uuliin. Aaladan TikTok say usoo baxday, aaladan TikTok waxay noqotay, horta culamada waxaan ka maqlay iyagoo aada u leh in yani haddaa rabto ilmahaaga iyo yani adiga inaad marka hore aada noqoto walad yani waxaa weye horta wanaagsan inaad noqoto, haddaad yani noloshaada aad rabto inaad yani horumar aad ka gaarsiiso, inaad walad saalax oo wanaagsan oo xagga Rabbi iyo dhan weliba u wanaagsan haddaa rabto inaad noqoto, waxay kaa saacidaysaa in adigana yani hadhowtii walad aanan caasi ahayn, noloshana maanta yani aada Ilaahay kugu dhibo, mucjiso kugu noqdo inuusa Ilaahay ku siinin. Horta gabadhan keligeed maahan, gabdho badan baa jiro oo la doonayo horta in wax loo sheego, laakiinse gabadhan aad bay macnaha uga dheereynaysaa gabdhaha kale oo weliba aad bay yani uga dhexbabaxaysaa. Haddaba marka gabadhan maxay gabdhaha kale kaga duwan tahay? Gabadhan ayadoo waxaan arkay life ay la saaran tahay ninkii Dhifiq ah oo ay leedahay "Dhifiqow, anaa kuwas adi, Dhifiqow, anaa kuwas adiga." Hadalkaas marka muxuu ka dhigan yahay? Marka wuxuu ka dhigan yahay in yacni gabadhan inaba ha yaraatee wax xishood iyo asluub iyo maamuus ah in xaggeeda uusan jirin. Nolosheeda korriinshihii lasoo koriyey ee dhanka waalidkeeda ay soo koriyeyna inaysan wax maanta aan ka sheegno dhahno oo faa'iide ah aan ka arkeen inaysan jirin. Waxay ku tusinaysaa marka in loo baahan yahay In gabdhaha gabadhan role modelka u ah ee weliba ku xiran iyada daba socdo, yani 90-ka muuqaaladii raacraaco, dad waxaa jiro iyada maanta ay u tahay yani ay u tahay dhagax dhig camal maqli jirtay masaajidka waa dhagax dhig maqli jirtay, dhagax dhig ay u tahay oo yani inay u raacraacaan aad u malaysid in la yidhi qofkan wanaag iyo aakhiradaada iyo adduunkaaga ayaa macnaha wanaag ah kugu jire, yani daba soco in la dhahay. Xumaanteeda horteeda kuwooda ugu badan inaan macnaha maanta dhahno waan sheegsheegaynaa, horta waxba ka faa'iidi mayno. Laakiinse waxaan rabo inaan gabadhan u gudbiyaa waxay tahay in horta raggii Soomaaliyeed dhankooda maanta horta ay ka tahay qof yani maanta aad u liito, oo maanta qof nin rag ah oo sheeganayo yani waxaa weye inuu yahay yani ummatu Maxamed qofkiisa maanta ugu wanaagsan, oo weliba kuweena diinta maanta qaarkeen yani waxaa weye lagu sheegay oo ragga iyo dumarka markii yani diinta ay ka hadlaysay, yani qaarkeen yani waxaa weye xitaa markii la dhahay xitaa yani kuwaad guursanaysaan ay diinta noo bidhaamisay, yani markay diinta ka hadlaysay dumarka kuwooda ugu wanaagsan oo la guursado, ay gabadhan maanta yani waxaa weye kasii yara durkayso oo kasii dhexbaxayso aad umalaysid, ayadina suuqeedii yani waxaa weye iyo yani waxaa weye aad umalaysid inay iska xireyso haddii ay noqonayd maanta inay nolol samaysato. Waana asbaabta keentay gabadhan in maanta ay ragga iyo dumarka ay isku mid u noqdaan. Waxaan arkaya maalin laweyto markaan daraaseeyey TikToka waxyaalaha saameynta uu bulshada Soomaaliyeed ku yeeshay, waxyaalaha kamid ah markaan dareemay waxaa kamid ah in yani waxaa weeye haddii ay noqoto bulshada Soomaaliyeed, weliba dhanka gabdhaha, maanta inay jiraan gabdho u kala baxo dhowr nooc. Waa midda koowaade, waa gabar yani waxaa weye intay hore usoo guursatay nolosheedii, yani waxaa weye laga yaabaa hal cunug mise laba cunug mise waxba soo dhalin hadday rabtee, yani hore usoo guursatay, kadibna raggii Soomaaliyeed aad u malaysay midkay doonta habeen walbaba inay yani waxaa weye dhinac ula baxeyso, ay jeere la gelayso, ay kuwii kaloo ka dambeeyo nolosha yani kalahaa rajada kalahaa la rabay inay guursadaanna ugu sheekeynayso leh faaraxyaasha Soomaaliyeed saa yani waa xun yihiin, sidan iyo sidan weeye, yani waxyaala noocaas oo kale ah. Kuwa waxaa jira sidoo kale iyakana gabar waxaa jirta Maryan Axmedey lagu magacaabo, oo weliba iyadana dadka Instagram ku yaqaana, reer Instagram oo reer Muqdisho ah, weliba dadkii reer Muqdisho macnaha waxyaalaha cosmeticski, makeupka loo dadkii macnaha ugu horreeyay Muqdisho infendigarey kamid tahay. Gabadhaas hadda kahor sheeka waxay sheegtoo tiri, oo ani lafteeda markaan ku hadda aan daraaseeyey kamid yihiin, inay tiri gabadha marba hadday gaarto 20 sano ay wax ku darsato, ayaga 25 sano ay sheegtay, laakiin ani 20 sanaan iri, haddii marba wax ku darsato ayna kusoo barbaarto yani waaqica maanta TikToka iyo nolosha ka jirto, waxaa dhacay mataqaanaa in gabadha ay dhahdo saaxiibkay maanta la banaan baxaya. Saaxiib waa kee? Yani waa qofka yani best friend ay u yaqaanaan gaalada, oo weliba yani gabdhaha Soomaaliyeedna BFF ay ku qoranayaan, best favorite friend bay ka wadaan mise best friend favorite ay ka wadaan, ani waan garan waayey. Best friendkaas lala banaan baxayo, meesha la doona la aadayo. Gabadha guurka waxay oga baahneed waxay ka helaysaa banaankeeda, haddii ay noqoto dhaqaalo, haddii ay noqoto sexual need, hadday noqoto, haddii ay noqoto maanta in yani waxaa weeye qof maanta waxay u sheegato ee u damqaday haddii ay heshato inay yani ay helayso. Calaa kulli xaal, gabadhaas waxay sheegtay, yani midaan daraaseeyey inay aad isku lahaadeen aan dareemay, sababtoo ah gabdhaha TikToka joogo kulli waxay wada noqdeen gabdho qaacido wada aaminsan ah inay waxay doonaanba heli karaane, maxay guur ku falayaan. Gabadhan hadda ujeedid ee hadda aan ka hadlayo, hadda TikTok hadda shalay iyo maanta ilaa iyo habeenihii aan soo dhaafeynaba waxaa la hadal hayaa in ayada muuqaal laga soo qarxiyey, oo weliba muuqaalkeeda laleeyahay in yani waxaa weye TikToka iyo Telegram meel walba la wareejinayo. Ayada waxay ku leedahay muuqaal haddii laga soo qarxiy maxaa dhib oo ka jiro? Yani marka waxay ku tusinaysaa in bulshada Soomaaliyeed aan gaarnay to an extent macnaha in yani aan u aragnabo muuqaal haddii lasoo qarxiyo, weliba gabadhi ay leedahay waa caadiya, maxaa ku jiro, maxaa ku jaban? Mideeda kalo, qof aanan ugu xirnayn meher, aanan ahayn maanta yani waxaa weeye aanan ahayn qof laleeyahay xitaa waalidkeedii iyo waxay ku ogyihiin waa dad qof ayada u dhow oo qaraabadeeda haddana la dhehaynin, ayay macnaha muuqaalkeeda soo duubtay ay leedahay yani waa maanta mustaqbalkeygii. Nin kalena xagguu ka jaasaya waa midka hadda Jabro hadda isaga laftii TikTok ku jire, wuxuu leeyahay qoftan anaa iska lahay, yaa iga qaatay? Yani gabdhihii Soomaaliyeed waxay noqdeen valuable, macnaha inay noqdeen unvaluable, inay noqdeen yani wixii ahaa In macnaha valuable laga dhigi lahaa oo yani in qaali laga dhigi la doonayay hableena Soomaaliyeed inay isqaaliyeeyaan oo weliba ay iska qaadaan sumcadda. Kama wado yani lacag ahaan iyo qarashii markii la guursanaya kama wado. Yani waxaan ka wadaa in yani sumcad ahaan iyo ka bulsho ahaan inay dadka ugu sarreeyaan in la rabay. Waxay noqdeen, mataqaanaa, inay yani waxaa weye down to the line inay noqdeen oo xeer ay gaareen in qaarkood maanta iyagoo muuqaalo laga soo qarxiyey weli haddana aan sii raacayno, follow u nahay, aan leenahay, aan baraarujinayno, aan leenahay hore u soco, maxay kaa qaadayaan, waad saxan tahay, waxyaala noocaas oo kale ah. Maxaana laga doonayaa marka? Waxaana laga doonayaa haddii aan nahay ka bulsho ahaan Soomaaliyeed in horta dadka muuqaalada soo qarxinaya ee weliba gabdhaha Soomaaliyeed muuqaalada ka wadoodo inay horta ka daayaan xumaanta iyo waxyaalahan ay social media kaga wadaan. Waa mideeda koowaad. Mideeda labaad, gabdhaha Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa horta ha isku xishoodaan, oo xishoodkan wuxuu ka jiraa bal inay gartaan gabadha inay is asturto, in hadallada qaar ay ka digtoonaato, waxyaalaha qaar afka soo maray ayada laftigeeda ka fiirsato, waxyaalaha qaar oo weliba loo baahan yahay maanta in laga hadlo ay yani ragga inay ku habooyin inay ka hadlaanna inay bal ragga u daayaan, aysan la soo dhexgelin. Yani hadda waxay gaartay TikToka inuu macnaha xitaa gabdhihii Soomaaliyeed maanta ay ajaanibta xitaa ka horeeyaan, ajaanibta inay ka horeeyaan. Ajaanibta maxay sameeyaan mataqaanaa? Qofka yani haddii maanta leen uu haysto, yani waxaan ka wadaa q hadduu ku jiro ah inuu xumaan faafinayo, xumaan uu faafiyaa. Q hadduu ku jiro ah in maanta uu faafinayo yani wanaag, wanaag wuu haystaa. Laakiin Soomaalidii waa isku dhex milmeen, kuwooda wanaagga yani sheegayey, kuwooda xumaanta sheegayey, kuwooda yani waxaa weeye yani qalbiga ka bukay, wixii oo dhanbu hal meelay kasoo wada jeesteen. Yani qof maanta la dhahayo hebel wanaaguu ku jiraa ma arkaysa. Midka wanaagga ku jiro wanaaggiisa suu wada 2 maalin 3 maalin kadib adana uu soo joogsana. Haddana muuqaal maalin waxaan arkay aad ii soo jiito ahaa gabar Carab oo weliba waxaa weeye meelaha Khaliij kasoo joodo, oo say yani 2020-kii ilaa 2021-kii say u xijaabneed gabar, yani waxaa weye haddee maasha Allah, xitaa ilaa waaga yareed ahaan jirtay, TikTok kusoo geli jirta iyadoo asturan, yani views badan ku heli jirta. Waxay iska dhaadhiciso ah wejigaada maad furtid ba dadka badan wejigaada maad u furtid. 2020 labada markii la gaaray wejigeeday soo bandhigtay, yani wejigeeda iyadoo niqaab iska furtay oo sida kale laakiin u asturan. Kadib waxayba go'aansato istribo maadaama wejigaa afurto, yani kii hore aad yani views badan kaga sii heshay inaan qurxanta lagu arkay, maad niqaabka iska tuurta. Niqaabkii waxaan ka rabaa maad iska tuurtid, qamaarkii iska tuurtay, qamaarkii iska tuurtay, scarfkii xidhnaa tuurtay. Waxaa dhaca mataqaanaa inay soo istaagto iyadoo madaxeeda qaawaya. Muuqaalkaas waad raadin kartaa, wuxuu dhex marayaa baraha bulshadoo dhan. Heer la gaaray gabadhaas in xitaa waddanka ay joogtay, hadda ma aqaane Carabta qayb kamida joogtay, in xitaa loo goodiyo la dhahay gabadhaas waa in bulshada Soomaaliyeed ee bulshada marka hadda markaas ay la nooleed inay ku kaceen. Heer annagana gabdhihii aan burburinayno, aan leenahay waayo hebel waayo, kaca u kaco, macnaha gabar hebelaa soo gashay, layfafkiina loo buuxinayo, meel walba macnaha kuraas loo sii dhiganayo. Aad u malaysid in dadka qaar xitaa waxaa weeye in la leeyahay dacwaa la tawinayay, kaalay kusoo dhawaada. Bal muuqaalka noo like, subscribe saar, aad baan ugu dheeray kanaan noqda muuqaalka midka intaan waxaan ku leenahay muuqaalka meel wanaagsan noogu tuuro, horeyna noo dhaqaajiya.